Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa. Waan kuley maanta maxaa noo wadaa? Casho fudud ee 1 2 3 maxaa laga sameynayaa? Meeshay ku jirtaa iga degdegin. Haddaa hore ila joogto, soo dhawaa waan kuleeyahay. Subscribe cusubna soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin. Inta waxaa ii taala baradho. Waxaan rabaa inaan cusbo ku daro, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saliid yarna dhac kusoo siiyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasaan isku soo dhex qasayaa. Maxaa lagu sameynayaa marka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo? Waxaan kusoo dubi rabaa mashiinkan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaan kusoo shubanayaa baradhada. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waa baradho iyo chicken waay. See loo isticmaalaa? Ha iga degdegin, shaydaana degdega leh. Waa cashada, waxaan ku dhahay baashaal waaye. Waa kaas ayaan ku leeyahay. Halkaas mashiina kusoo waxeynayaa. Soo dhawaada. Alaabta mashiinkaa soo gelinayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kabacdina chickenkaa soo habeynaya. Muuqaalka hadduu kusoo gaar, xaqiisa si waana kaaga mahadcelinaya, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rabaa chickenkan inaan usoo jarjaro si aa arki doontaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qiyaas qiyaas ah waa soo dubayaa maanta. Micno kala usoo sameynaya. Inta xabad ukunaha ii taalo, inta xawaajiya ii yaalo, inta horta waxaan kusoo qasanayaa wixii lagu sameyn lahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaaliga ah, waxaan sameynaa marka inta hal qaado oo waxaan kusoo shubtay xawaaji ah. Inta waxaan kusoo shubanayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, hal qaada oo baash maxaa lahaa haruut ah. Inta waxaan kusoo darsanayaa laba qaado, hal qaado iyo xoogaa camal oo maraq jubbo ah, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta waxaan kusoo darsanayaa saliid saytuunaan kusoo qasaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo ku darayaa hal xabo ukun ah, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabteeda qaaliga ah, intaa markay marayso oo iskula soo daray, hal xabo ukuna dhac kusoo siinaya, insha Allah. Waa kaasa ayaan ku leeyahay. Intaasaa laysku soo dhex qasayaa. Maxaa lagu sameynaa marka? Chickenkaana lagu soo qasayaa, spicekiisi waaye. Waxaan ku dhahay KFC chicken waa maanta oo shafka ah, insha Allah, hadduu Ilaah soo dhawaadaa idin leeyahay. Waxaada adaa wax ka dhiga kartid. Intaan alaabtan saan intaan noogu sii ahaato, chickenkaan soo jarjaraynaa. Marka see u jarjaraa? Marka waxaan u jarjarayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, saas feeta feeta u jarjaraa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Miila socotaa? Waxaan sameynayaa marka saasaan u jarjaraa. Miila socotaa? Saasaas dhedheerkaasaan u jarjarayaa, saasaan kasoo dhidhigayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Asaga dhan soo dhawaadaa idin leeyahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana, meel dheer ii gaarsiiya, insha Allah. Saasaan usoo yar, saas dhedheerkaasaan uga soo dhigayaa, saasaa laga soo dhigayaa, intaa lagu soo dhex. Okay, maxaa kuu soo hara marka? Saasaan kasoo dhigay, mujeedaa? Feeta feetadaasaan kasoo dhigdhigay, saasaan kasoo dhigdhigay, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa iska soo biiracsiinaa. Meelay soo marta ma garanaayo. Waa soo biiracsiinayaa, waa soo dhaqayaa, kabacdina intaan kusoo shubaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku darayaa wax yar oo bur ah, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaadaa idin leeyahay. Intaana isku soo dhex qasayaa ilaa fool ku taala. Mujeedaa? Beledka ha ka doonin ee gacantaada ku samayso. Mujeedaa? Alaabtaan lagama sheekeyn karaan ku leeyahay. Saasa usoo leedahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Baradhadana mashiinkaa sii karin wey, ma fahmaysaa? Chickenka waa kaasaa. Marka waxaa samaynaysaa marka saasaa ugu soo guraysaa, saasaa leedahay, saasaa leedahay, hadduu Ilaah iska dhaqa. Waxaa meelay soo mareen mataqaanid, kun gacmooday soo mareen, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaasa ayaan ku leeyahay. Kabacdina saasaa isku soo dhex gelinaysaa. Markaasaa waxaan ku leeyahay daboolay dhakab ku siineyno intoo dhuuxa iyo lafaha kasoo galaayo. Maanta alaabtan say kusoo baxda waa isla arkeenaa. Minanka ku sameeya, waxaan idin leeyahay tag away iska deeya. Soo dhawaada. Ani maqaayadeyda intay ka shidan tahay, insha Allah. Dulal hobbigeygana weligey waa ahay dadka jikada iyo waxaas aad ugu fiicana ahay, insha Allah, hadduu Ilaahay meelaan waxay uga faa'iideysan karna Ilaahaaba i keenay. Soo dhawaad. Marka waa kaasa, daboolaa dhakab lagu soo siinayaa. Macsalaama laha alaabta. Asxaabteeda qaaliga, intaan kusoo daboolay, insha Allah, dulal dhuuxa kasoo galo. Inta laba xabo oo rinji ah aa laga soo boobsiinayaa ku leeyahay, insha Allah. Soo dhawaada. Muuqaalka meel dheer hala ii gaarsiiyo, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaah. Asxaabteeda qaaliga ah, chickenkii waa kanaa, maasha Allah, tabaarakallah. Saliidaanaan rabaa inaan birta kusoo shubto, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaah. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Saliid nadiif aan kusoo shubanaya, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Ilaa fool ku taalaan ku leeyahay, ma fahmuysaa? Soo dhawaada idin leeyahay. Waa kaasa, intaa saliida kusoo shubtay. Liitarka intaasaan ka reebtay. Ani saliid caddeed waxaa ku dubtaa bis, waxba kuma karsado. Soo dhawaada, hanoo soo kullaata. Marka muuqaalka xaqiisiyaan ku leeyahay, insha Allah.
Asxaabteeda qaaliga ah, waa kusoo shubaya insha Allah, waa kusoo ridayaa. Soo kullaata saliidda. Waxaa la rabaa si fiican saliidda aad iyay kaaga karkarin. Waxaa la rabaa maadaama chickenka uu jirmi leeyahay inay si fiican usoo bislaato. Waa kaas ayaan ku leeyahay, laakiin haddii hore kasoo bislaato ma fiicno, ma fahmuusaa? Waxaa la rabaa inuu si fiican oo dhuuxa iyo lafaha si tartiib uga soo bislaado insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Soo kusoo baxan waa isla arkaynaa. Soo dhawaada, maanta chicken iyo jibsiga ka shidan tahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waa idinkaga mahad celinaya. Waa kaas ayaan ku leeyahay, waa kaas ayaan ku leeyahay, gurigaaday ka shidan tahay. Waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii la rabaa lagu cuni karaa, sabaayad ha lagu cuno, rooti ha lagu cuno, qof kasta waxay rabtaa ku cunto. Qof haddii rabta sideeda iskaga cunayso insha Allah. Ah, maasha Allah tabaaraka Allah, soo kusoo baxayaan ku leeyahay. Ilaa fool ku taala mujada mujada saas u gudutayaan ku leeyahay. Meeshaasaana saxankaasna waxaan soo saara waxay tahay baash, maxaa la dhahay, tiish, si saliidda ay ku waxeysmato insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan ku dhahay alaabta waa loo begay, soo baroweeyeen adinkana, waana mahadsantihiina idin leeyahay. Asxaabteeda qaaliga ah, qaybta kaleetaa kusoo ridayaa, hal mar oo kale leen kusoo daraya hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan ku dhaha kaala arag waayo, geedkan lagama sheekeyn karo. Waa kaasa, haddaarti waaweyn waa ka dhigan kartaa, haddaartin intaana kasoo dhidhigan kartaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Saasaan ugu soo dhammaystirayaa. Waa kaasahan kuleeya, soo kusoo baxna isla arkeynaa, laba jeer langeliyey. Asxaabteeda qaaliga ah, horta chickenkii drygaasoo kusoo baxay waa kaasaahan kuleeya, wax saliida ma leh gadaashiisii hortiisa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Maanta maxaa lagu cunayaa? Rooti hawagedisaa u sameynayaa, inta shaah iyo caana aan isku soo kariye. Soo dhawaada idin leeyahay. Ilmaha yararka aan u karsaday, caanaa u badan. Bardhadii waa tana, mayonnaisekaana lagu cunayaa, kanaa lagu cunayaa. Intana waxaa ii taala ansalaatadii, yaanyadii iyo qarjigii insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Ani rootigan aan waxaa rabaa hal xaba inaan idinka tusiyo insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Dhexdiisa waa kaasa, waa kusoo habeynaya, muuqaalku iga dheeraanaya insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Mayonnaise ama qarja baa soo dhex marinaya. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hal xabo iskuulka xataa ilmaha saana ugu samaystaa. Waa kaasa ayaa ku leeyahay, mayonnaiseka dhexda kasoo marinaya. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Okay, ansalaatadiyaan soo qaadanaya, ansalaatadan soo qaadanaya, dhexdaan saas uga soo gelinaya insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Yaanyadiyaan soo dhex gelinaya ayadana, qarjigiyaan soo gelinaya asagana. Waxaa la sameynayaa marka chickenkoo kaleeto saasaa leedahay, geeskaana kasoo gashanaysaa, jab kalaa kusoo kabaysaa. Macsalaam. Maxaa sameynaysaa marka? Waxaa kusoo darayaa karjabkaan kusoo daraya insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Ma furno, waa soo furayaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaalka dog soo gaarna meel dheer ii gaarsii, waana kaaga mahad celinaya la joogitaankaada iyo waqtigaada qaaliga insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Okay, maxaa sameynaa marka? Waxaa sameynaysaa saasaa ugu soo darsanaysaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaah, saasaa ugu soo darsanaysaa. Kabacdina waa kaasaa alaabtaa. Marka cunuga ah intaan isku siiso, macsalaam waa cidigu salaam waaye. Marka saasaa kusoo habeynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Xabadaasaa idinku tusiyey, kuwa kaleetana waxaa waa hadhowtaa soo samaysanayna insha Allah. Asxaabteeda qaaliga marka waa kaasa insha Allah dulara chickenka waa kaasa, ansalaatadeeni, shaaheyna, xabadda rootiga saasoo kusoo habeeyey. Waa kanaa jibsigana, makiinada markii lagu duba micno kaloo sameynaya, wax qaleel waa, saliid iyo waxba ma lahan. Waxaa idin leeyahay muuqaalka dug soo gaar meel dheer ii gaarsiiy. Waxaa idin leeyahay muuqaalka inta ku kulmay waxaa idinkaga tegay dalkii nabad, dadkii nabadii, anakoo nabad ay inta haysatana Allah siiyo, inta haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadi, annagana caafimaad ku cunno. Siisii nabadgelya. Bye bye insha Allah.